Munaasabadan oo isugu qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo ahayd mid ay wasaaraddu ku xoojinayso dhammaanba hay'adaha iyo weliba daneeyayaasha la shaqeeya wasaaradda, waxaana munaasabadaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu siiyey dhammaanba hay'adihii sida hagarla-aanta ula shaqeynayay wasaaradani. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo weliba hay'adaha la shaqeeya wasaaradda, oo ay horkacaysa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horeynba waxaa xafladaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacasi.
Aad baad ugu mahadsantihiin hay'adaha kala duwan ee nala soo shaqaynayay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Waxaana halkan isleenahay ha la sii dardargeliyo wada shaqaynta oo ha la sii xoojiyo strengthening partnershipka ka dhexeeya Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha la shaqeeya. Taasna waxay noo saamaxaysaa in iminka garoon aynu ka duulno. Garoonka waxaan uga jeednaa platform strategiga oo ku qorshaysan kii kale ee National Development Plan 2-ga qaranka, inaynu ku wada shaqayno, dhammaan daneeyayaashu barnaamijkaa nagula shaqeeyaan, dib u habeyn fara badan, dardargelin fara badan, dhaadhicin fara badan oo magaranaysaa ilaa heer gobol shaqooyinkii wasaaradda la xoojinayo, iyo maxaa sanadka 2019-ka wasaaradda noogu mudan.
Sidoo kale waxaa iyana kulankaasi ka hadashay Khadre Cumar oo ka socotay dalada Nefis, oo iyaduna halkaasi ka jeedisay hadallo guubaabo wasaaradda iyo weliba hay'adani ay wada shaqaynta dheer leeyihiin.
Iyo waxyaabaha u qorshaysan, waxaan odhan karaa waa wasaaradda inala wadaagta runtii howlaha ay u hayso bulshadeeda. Waa shukri calaa waajib oo waa wixii loo doortay.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna kulankaasi ka jeedisay hadallo islamarkaana ku taxalluqa goobaabin iyo weliba sii xoojinta arrimaha wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo weliba hay'adahani caalamiga.
20 iyo inuu dhigma ayaa malaha la yaab noqotay ee awalba dee qofku ama derbi ha jiifo ama gurigooda ha joogay, qofkii caruurahe dembi gala ama dhallinyarahe dembi gala waa la xidhxidhi jiray. Sidaa darteed runtii dad fara badan oo aan odhan karayo waxaanay fahmin wasaaradda iyo waxa ay qabato. Caruurtii dee afkaa u bartay inaanu nahno caruurtii, laakiin maxkamaddu waxay tiri waa dad qaangaadha oo da'dii xadhigga ay ku galayeen gaadhay. Marka anagoo darbijiifka dartii u hadlayna, inaanu dhallinyaradii halkaa laga qabqabtay aanu soo eegno horta oo ay guddidaasi xaqiiqo ka keento xadhigoodu ma yahay mid dhaba oo ay tahay da'dii. Annagu dee garsoorka waanu ku kalsoonaysaan horeba u sheegay. Sidaa darteed maanan dhammaystirin baahiyaadka ay u baahan yihiin dadka nuguli, hadday tahay dhanka qoysaska saboolka ah, hadday tahay dhallinyarada shaqo abuurkeeda, hadday tahay hanashada darbijiifka, hadday tahay horumarinta naafada, hadday tahay dadka dhibirka ah. Waxaan qabaa inaanay nagu jirin wax agrashiihi runtii, ay tahay awooddii aanu haynay. Miisaaniyadda qaranka Somaliland ayaa wasaaraddani ku shaqaysaa. Miisaaniyadda qaranka Somalilandna waxay wax ka heshaa oo keliyaato Somaliland gudaheeda.
Dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinadii iyo weliba shahaadooyinkii ay hay'adahaasi mutaysteen, islamarkaana ay ku mutaysteen wada shaqayntii sida dhow ay u lahaayeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo ay halkaasi wasiirku ku guddoonsiiyey.